Waa hadiya teestuye halnaayuu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, meel kastoo aad kaga sugantihiin daafaha dunida, waa mar kale iyo taariikhdii Sheekh Isxaaq bin Axmed, qaybteennii 14aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed, oo aad aalaaba uga barateen inaanu YouTube janalkeenadii idinku soo gudbinno. Ugu horreyn, waxaa mahadnaq oo dhani u sugnaatay Allah sarreeye subxaanahu watacaala inaga dhigay ummad muslimiina. Mahadnaqa Alle kasakow, waxaanu mahadnaqaynaa qoraaga taariikhdani Cabdirasaaq Aqli, oo aanay la-aantii noo suuro gasheen inaanu idiin soo gudbinno. Sidoo kale waxaan dhammaanba aada ugu mahadnaqaynaa axsaabta kala duwan ee ku kala sugan daafaha dunideeda ee iyagu sida tooska ah noola socda, islamarkaasina sida joogtada ah ula socda taariikhda Sheekh Isxaaq binu Axmed, taasi oo ay dhiirigelintiinnu mar kasta ay noo tahay shidaalka keliya ee aanu ku shaqaynayno. Iminkii haatan aan idinku wareejiyo daadiyaha barnaamijkani taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed, Ridwaan Cabdirashiid, oo isagoo halkaasi nooga sii wada xilqadii 14aad. Ridwaan, bal kusoo dhawow hadda oo usii faahfaahi si ay macaamiisheenna iyo axsaabta kala duwaniba uga bogtaan taariikhda qaybta 14aad ee taxanaha Sheekh Isxaaq bin Axmed. Haye Ridwan.
Mahadsani Jubba. Daawadayaal, waxa ay taxanahaynu inoo maraysa ducooyinkii uu Sheekh Isxaaq kaga warramayey, isla mar ahaantana ugu mahadnaqayay Ilaahay asraarta faraha badan ee uu furay. Haddii aynu sii wadno taxanaheenna 14aad, qoraalladiisa iyo gabayadiisa carabiga ah ee uu xilligaasi iyo kadib qoray, waxaa laga dareemayaa mahadnaqa faraha badan ee uu Ilaahay u jeedinayo, kalsooni dheeraad ah oo uu Ilaahay ku qabo, iyo siduu raalli ugu yahay wax kasta oo uu Ilaahay qadaray. Dhinaca kale, bal aynu hoos ugu sii daadegno duruusta shareecada Islaamka ee uu magaalada Saylac ka dhigayay muddo ka badan 11 sannadood. Ugu horreyn, waxa uu duruusta diinta Islaamka ku dhigi jiray afka Carabiga, taas oo inoo iftiiminaysa in ardaydu ahayd culimo afka Carabiga si xoogan u taqaanay. Sida ay qoreen culimo ka mid ah ardayda uu magaalada Saylac wax ugu dhigi jiray, wuxuu ahaa macallin aan ardayda iska weynaysiin, ee marka uu wax u dhigayo ardayda ayaa u dhex fadhiisan jiray sidii qof ardayda ka mid ah, wuxuuna dhigi jiray cilmiyada kala duwan ee shareecada Islaamka, taas oo inoo iftiiminaysa inuu fan kasta oo aqoonta diinta Islaamka ah uu si qoto dheer u yaqaanay. Tiyo taasi jirto, haddana waxaa inoo muuqanaya in muddadii uu Saylac wax ka dhigayay ee 11ka sannadood ahayd inuu xoogga saari jiray barashada cilmiyada tawxiidka Ilaahay iyo axkaamta shareecada. Taasina waxaa inooga marakacaya kitaabka keliya ee uu qoray muddadii 11ka sannadood ahayd ee uu magaalada Saylac deganaa, kitaabkaasi oo Sheekh Isxaaq qoray. Kitaabkaasi uu Sheekh Isxaaq qoray muddadii uu deganaa magaalada Saylac waxa ugu magac daray Irshaad al Anaam fi lmacaani altawxiid walaxkaam. Waxay magac bixinta kitaabkaasi inoo iftiiminaysaa inuu kitaabkaasi si qoto dheer u sharaxayo laba arrimood oo keliya oo kale ah tawxiidka Ilaahay iyo axkaamta shariicada. Waxaa kale oo inoo muuqda in uu kitaabkaasi ugu talagalay inuu noqdo kitaab ay si joogto ah wax uga bartaan una akhristaan culimada ardayda ah ee uu wax u dhigi jiray. Waxaana taasi inoo xoojinaya inuu Sheekh Isxaaq kitaabkaasi kaga tegey magaalada Saylac markii uu u guurayey magaalada Herar. Sababta uu Saylac ugaga tegay kitaabkaasina waxay inoo bidhaaminaysaa inuu ahaa kitaab uu wax ka dhigo oo uu ardayda wax uu barayo uga dhigo, taas oo markii uu Saylac uu ka tegey uu ku wareejiyey macallinkii beddelayay si uu ardayda isagna ugu dhigo kitaabkaasi. Waxaanay raadraaca taariikhda Sheekh Isxaaq inoo iftiiminaysaa inuu muddadii uu ku noolaa magaalada Saylac oo ahayd muddo ka badan 11 sannadood inuu dhinacna ka dhigayay duruusta diinta, dhinac kalena waxa uu dhanka kale kaga jiray khalaawo xooggan oo uu Ilaahay cibaadadiisa ugu go'ayo. Waxaana muuqataa inuu cilmigii tasawufka ee uu dhex muquurtay heer aad u sarraysa oo uu Ilaahay ugu dhowaanayo, taas oo horseeday inuu si qoto dheer u fahmo una sharxo duruustii diinta ahayd ee uu dhigayay. Aqoontaasi qotada dheer ee uu diinta Islaamka u yeeshay ayaana u horseeday inuu iswaafajiyo cilmiga shariicada iyo cilmiga tasawufka. Waana mid dabagalka taariikhda Islaamku inooga marakacayso inuu culimo aad u tiro yari ay iswaafajiyeen labadaasi cilmi. Tiyo taasi jirto, haddana iswaafajinta labadaasi cilmi arrin caan ku ah oo lagu yaqaano magaalada Herar, taas oo lagu tilmaamo astaamaha u goonida ah waxbarashada diinta Islaamka ee magaalada Herar. Iswaafajinta labadaasi cilmi ayaana magaalada Herar ka dhigtay xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee lagu barto cilmiyada kala duwan ee diinta Islaamka. Sidoo kale iswaafajinta labadaasi cilmi ayaa magaalada Herar ka dhigtay inay soo saarto culimada ugu aqoonta badan uguna magaca weyn Geeska Afrika muddo ka badan 9 qarni. Geeska Afrika muddo ka badan 9 qarni. Taasi ayaana sabab u ahayd inay soo maraan magaalada Herar culimadii ugu magaca weyneyd Geeska Afrika marxalad ka mid ah noloshooda. Isqarinta Sheekh Isxaaq. Muddadii uu Sheekh Isxaaq deganaa magaalada Saylac ayay bilaabantay isqarintiisu. Xilligaasi laga bilaabana waxaa qarsoomay in la ogaado inuu Sheekh Isxaaq yahay ahlu beyt ku abtirsada Xuseen binu Cali binu Abidaalib. Waxaa kale oo qarsoomay magacyadii loogu yeedhi jiray ee ahaa Sayd Isaaq ama Shariif Isaaq. Isqarintaasina waxa ay qoraallada kala duwan ku macneeyaan sharaxaado kala gedisan. Ugu horrayn, qoraallada qaarkood waxa ay isqarintaasi ku sheegaan in cilmiyada diinta Islaamka ee uu ka dhigayay magaalada Saylac ay u yeeshay magac weyn. Sidoo kale duruustii diinta ahayd ee magaalada uu ka bilaabay isagoo cusub oo aanay cidna ka aqoonin ayaa keentay in loo wada barto magaca Sheekh Isxaaq. Waxaa intaasi sii dheer in uu ardayda wax u dhigi jiray iyo dadkii ay isbaranayeen ee deganaa magaalada Saylac aanu marnaba u sheegin abtirsiintiisa. Taasi ayaana keentay in magaalada Saylac loogu yeedho uun magaca Sheekh Isxaaq oo uu isagna raalli ka ahaa, isaga oo fulinaya aqoontii uu ka kororhsaday dhexmuquurashada tasawufka. Guur la'aan tiyo ay jirto noloshaasi fiican ee uu ku dhex jiray Sheekh Isxaaq muddadii uu magaalada Saylac deganaa ee uu qoraalladaasi ku muujinayo, haddana waxaa arrin lala yaabo ah in aanu Sheekh Isxaaq marnaba guursanin muddadii dheeray muddadaasi dheer ee uu magaalada Saylac ku noolaa. Manay ahaan jirin caadada Sheekh Isxaaq inuu sanado aad u fara badan xaas la'aado ka hor intaanu dhex gelin marxaladda cusub ee tasawufka ee uu ku dhex muquuranayo cibaadooyinka dheeraadka ah ee isugu jirtay soomitaan badan, digri xidhiidhsan, qur-aan akhris fara badan iyo salaado dheeraad ah oo sunno ah, gaar ahaan salaatuleyl uu tukanayo habeennimada dambe. Waxayna arrintaasi inoo bidhaaminaysaa in dhex muquurashada tasawufku ay si xoogan u beddeshay habdhaqankii Sheekh Isxaaq. Haddii aynu u kuurgalno sababaha Sheekh Isxaaq ku kalifay in aanu guursan muddadaasi ka badan 11 sannadood ee uu deganaa magaalada Saylac, waxaa inoo muuqanaya inay yihiin sababo la xidhiidha dhexmuquurashada tasawufka. Ugu horrayn, Maxamed binu Ismaaciil oo ku magac dheeraa Saa'im al-Dahar oo sabab u ahaa marxaladda tasawufka ee Sheekh Isxaaq galay ayaa usii sheegay jidka dheer ee uu mustaqbalka dhow sii marayo, taas oo uu sheegay in uu ugu horrayn tago magaalada Saylac oo uu deganaado ilaa iyo inta looga yeedhayo magaalada Herar. Sidoo kale wuxuu usii sheegay inuu magaaladaasi Herar iyadana deganaan doono in muddo ah ilaa iyo inta uu si joogto ah u degayo magaalada Maydh. Waxaa kaloo inoo muuqata inuu kula taliyey in aanu guursan ilaa iyo inta uu ka gaadhayo magaalada Maydh, halkaasi oo uu si xoogan ugu tafirmi doono. Qoraallada qaarkoodna waxay intaasi kusii daraan inuu ku goobaabiyey inuu Sheekh Isxaaq iska ilaaliyo shirqollada haweenka ilaa uu gaadho magaalada Maydh. Taladaasi uu Maxamed bin Ismaaciil Saim al-Dahar siiyey Sheekh Isxaaq waxay inoo bidhaaminaysaa in lagula taliyey in aanu guursan ilaa iyo inta uu gaadhayo magaalada Maydh. Tiyo taasi jirto, haddana meesha kama madhna inuu Ilaahay u bidhaamiyey Sheekh Isxaaq asraar iyo kashfi arrintaasi la xidhiidha oo lagu imtixaanayo heerka uu gaadhsiisan yahay sabirkiisu. Culimmadii waaweyneed ee uu Sheekh Isxaaq la kulmay muddadii uu marxaladda tasawufka ku jiray waxa ay dhammaantood ku soo adkeeyeen inuu sabirka ogaado, waxaana suurtogal ah in guur la'aantu ay ka mid ahayd arrimihii lagu adkeeyey inuu ku sabro. Qoraalladaasi xambaarsan fikradaasi kala duwan waxay ka dhex muuqdaan.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa qaybtii 14aad. Waxaa idiin daadihinayay barnaamijkani taariikhda taxanaha Sheekh Isxaaq bin Axmed Ridwaan Cabdirashiid. Waxaa isku soo dubraday islamarkaasina idiin soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba. Waxaan idinkaga tegaynaa inta aynu mar kale kulmi doono qaybta 15aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaane alle isma dhaafno. Fadlan yaanay ku dhaafin qaybta 15aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed iyo magaalada Herar. Daawade, like and subscribe, siina share garee si aad ula wadaagto axsaabtaada kale.
Waa hadeeya teestuye, halnaayuu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?